Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay dhibaato xoogani ka haysatay beeralayda iyo xoolo dhaqatada ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, ayaa waxaa ku habsaday ayax tiro badan beerihii iyo dhulkii daaqsinka ahaa, islamarkaasina walaac xoogan ku riday xoolo dhaqatada iyo beeralayda ku dhaqan deegaanadaasi. Ayaa waxa uu soo kicitimay ayaxii tirada badnaa deegaanada ku xeeran degmadani Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland. Waxaana arrintaasi ugu horreyn ka hadlay barasaabka gobolka Awdal. Guddoomiyaha oo arrintaasi ayaxa iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Gobolkan waxaa ku degay ayax fara badan, koronkoradiisiina way dilaacday, waxaana la galay xilligii guga ayaa bilaabmay. Run ahaantii intii hore xeebta iyo foorarka hoose kusii joogay, laakiin iminka wuxuu usoo wareegay oogada iyo dushiisana usoo wareegay, oo Boorama, Baki iyo degaamadaas la xidhiira oo dhan buu kusoo habsaday, isagoo aada moodid inuu kusii jeedo xaggaa iyo dhinaca Kililka Shanaad.
Sidoo kale waxaa iyaguna dareenkooga cabiray beeralayda ku dhaqan deegaanada ka tirsan degmadani Boorama, gaar ahaan beeraha ku xeersan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa loo qaraacaa jabaqda ayuu nacaa. Jabaqdu markaa daasadaha iyo qiiqa lagu shidaa, su macnaha dayax ayax uu ku duulo ayaa markaa taabaa loo sameeyaa. Daasadahan iyo qiiqan waxaabaa saa loogu shidaa.
Markaa garaacan daasada lagu garaacayo qayladaasu ka ordaya miya?
Qayladaabuu nacayaa oo qayladaabuu ku duulaa, sidaabuu markaa ugu tegaa meesha uu jooga. Haa, markaa meeshuu ku deganaa waxyaaba dee lixaad leh ayuu u geystaa. Markaa runtii siduu macnaha dhibaato noo geysan lahaa ayaan iskala daadinayo iskaga.
Si kastaba ha ahaatee, waxa ay dadka ku dhaqan magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal ay isweydiinayaan sidii ay u heli lahaayeen gurmad degdega oo ka dhana ayaxani dhibaatada ku abuuray. Axmed Cabdilaahi Dabshid, Adeed.com, magaalada Boorama.